Carabka lagama dhowra, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dhacdo maanta kaga dhacday xabaalaha Halaye ee bariga magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu aasayey dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadkii maalintii Khamiistii ay dhigeen xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, taasi oo uu ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, islamarkaasina dhalinyaro kasoo qayb gashay aasku halkaasi ay wasiirka ku kharbudeen, islamarkaasina dhagax iyo shiid ay kala hor yimaadeen. Waxaanu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed uu ka waramay dhacdadaasi iyo qaabkii ay u dhacday.
Amba bixii aan odayaasha ku kala baxnay arrintaa horta marka hore waxaan annaka aasayna dowlad ahaan, waxay naga codsadeen may eheladeedu ha aasato. Haddaba yaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo arrintaas waxay idinka gelaysaa meel xun ama khatar bay idinku noqonaysaa. Oo annaku moydkaa ma doonin inaanu siyaasadayno, inaanu ku baayactanno, inaanu cid ku xumayno, inaanu sharaf kale ku doonno, xumaa iyo saban midna dadkiina kale ka ilaashada. Waaye xalay shalay galabtii waxaa ogeedeen guddoomiyihii hore xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in uu hadlay, Facebookiisana dhigay, hayse soo abaabuleen xisbigii Waddani iyo wixii la halmaalaa, mujaahidiin baa inaga dhimatay, mujaahidiintiinii kalena weer cas soo xidha kaalaya, qaab mudaharaad lagu mudaharaadaya haddana meydkii oo kicin dambe oo dadweyne lagu samaynayo. Halkan waxaa fadhiya diijigii wasaaradda reer guuraaga oo isaguna jifadaa ah wax ka dhinteen. Labadeedaa dowladda aada uga shaqeynayna hawsha. Ballantaasaan soo qaadnay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa toddobadaa casho, lixdaa cashay dadku mootanaayeen min Khamiistii ilaa Arbaco maanta ah, mucaaradku inaanu meydkaasi soo dultaagin, eheliyadoodana aanu tacsiyadayn una tegin. Hadday tahay tacsi afa iyo hadday waxtar kala tahay midna ula tegin. Meydkaa markaanu saa ka soo saaray oo annagu ambalaasyada kusoo qaadnay oo aanu keennay guryahay ka dhinteen oo aanu soo gelbinaan aanu ka hadhin oo halkaa lagu maydhay oo masaajidka aanu geynay oo lagaga tukaday, waxay abaabulayeen intaasay ku jireen xisbiyada mucaaridkii siday mudaharaad dambe ama rabshado dambe hilbaha la aasayey uga dul samayn lahaayeen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo dhiijiga Gabeexadii. Markaanu meesha tagnay waana la soo dhaweeyey dadweynaha wixii waxgarad ah. Waxaanu ugu tagnay inamo feedha qaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedha qaawin jiray dadka loo soo feedha qaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay, odayaashii qayb ka mida baa yidhi inama halkan soo baraynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waan soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Askartii ila socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn, dadweynihii meesha joogay waxay waxgarad ahaan arkayeen, waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata, waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi annagu iskaga soo baxnay, shiidkaa anigu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen laba dhagax, muraayadda dambe jabtay, waa masale basiid. Askartay dadkaa waxba ma yeelin.
Dadweynuhu waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa halkaa. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdul taagaya waxaa weeye: yaa dadka jiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygooda muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa la eego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen, iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa, ciyaal kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Cunsur carabka lagama dhowra baa, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay.
Maxamed Cumar Daariq, 5 TV, Hargeysa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.